Alxamdu lilaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Bahweynta saxaafadda Somaliland oo aan filayo inteedii badnayd in kolley halkan ay cidi ka joogto ee ka soo qayb gashay martiqaadkan uu u fidiyey guddoomiyaha murashaxa xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, aad iyo aad baan idiin salaamayaa, aad iyo aadna waxaan idinku mahadnaqayaa ajiibista aad soo ajiibteen inaad ka soo qayb gashaan martiqaadkan qaada sharafeedka ah. Cabdikariim baa sheegay ujeeddo gaara ma laha munaasabaddani, waa qada sharafeed. Intii la gaadhi karayeyna waxaan filayaa in la gaadhsiiyey wixii ka suuragala. Kolleybana dee mar haddii laysu yimaado waxay la tahay waa waajib, habal la koobkooba hadalkee dee laba saddex eray in lays yidhaahdo waa waajib. Sidaynu ognahay saxaafaddu mas-uuliyad aad iyo aada u ballaadhan ayay ummadda u haysaa. Waa macallin, waa hage, waa baraarujiye, waa wargeliye, waa aqoon ah in ay ku hagto ummadda halka ay danteedu ku jirto iyo waxa ay danteedu ku jirto. Waxay u baahan tahay mas-uuliyad aad iyo aad u ballaadhan bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay aqoon bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay anshaxeeda ayay u baahan tahay, waxay u baahan tahay in aad iyo aad loo eego qaran ahaan iyo shacbi ahaan mar walba waxyaabaha dhex maraya saxaafaddu in ay ka badbaado, qaranku uu ka badbaado oo wejigiisa iyo sumcaddiisa ay ku badbaado, shacbigu maxaan ku dhahdaayey uu wax ka barto oo uu wax ka ogaado. Taasuna waxay u baahan tahay baan filayaa dadaal iyo aqoon fara badan bay u baahan tahay. Kelmadda keliya aan hadda ragga ka odhanaya waxa weeye, xilli adag baynu gelaynaa, doorashaynu gelaynaa, xisbiyo badan baa tartamaya, saxaafadduna waa waxyaabaha ugu ballaadhan ee ay adeegsadaan axsaabtu marka doorashada la galo. Shakhsiyan anigu waxaan jeclaan lahaa in mas-uuliyadda idinka saaran, ummadda idinka saaran, in sida ugu wanaagsan ee ugu dhibaatada yar ee ugu waxtarka badan leh in loo adeegsado, waxaa laga tabinaya iyo waxaa la dhexmarinayaana ay ahaadaan wax xaqiiqo ah oo run ah oo maxaanku idhaahdayey u baahan tafatir ballaadhan u baahan ayaan anigu soo jeedin lahaa in la sameeyo oo lagu baraarugsanaado. Sida horeba loo sheegay, waxay uun munaasabaddani ay uun daaran tahay inaha. Anigu intaan ka odhanayana waa intaa, hadalkana hala soo koobaa la yidhi. Mar labaadna aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa bahweynta saxaafadda Somaliland, aad baan idinku mahadnaqayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.